Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka su-aashaas aad warsatay, waxaan ku sheegayaa anigu waxaan ahaa nin wax badan joogay magaalada Gaalkacyo. Dhismihii markii la dhisay Galmudug, madaxweyne u horreeyey Kiimiko, kulli rag wada saaxiba baanu ahayn, waa wada shaqayn jirnay, go'aan baanu gaari jirnay. Go'aankaasoo ay aada uga shaqayn jireen beelaha degan labada dhinacba, oo odayaal waxgarad ah iyo dad go'aan leh oo ka adag shaqadooda, ka adag ama heshiisay galaan aan weligood ka bixin ayay ahayd. Xal kasta waa heli jirnay. Dhibaato hadday dhacdo, annaguna waa soo celin jirnay ninka xaggayaga dhibaato ka sameeya, ayaguna waa soo celin jireen. Ciidanku waa wada shaqayn jiray, annagu waa isu imaan jirnay. Anigu meel la arkaan mari jiray, waa tegi jiray, wax problema ma jirin. Laakiin intii hadda oo dambe oo dhan waa la socday, inkastoo aan bannaanka jiray, waa la socday, si fiican baana ula socday. Dadkiiba inay gadoomeen baan u malaynayaa. Maxaa jira? Waxaa ila yaable labada madaxweyneo Imaaraadkan jooga hadda heshiis fiican baa la galay, wax la algalay aan xallin karin mashaakilka dowladaha ay nin la arkaba dowladdu xakumo uusan xakumi karin. Waa nasiib darro jirta. Midda labaad waa buunbuunis badan ayaa laga samaynayaa dagaaladaas. Nin la arka, mid la arkaba waa faanaya waxaas. Adeer, dagaal wax lagu faano ma ahan, nabadgelyaa la rabaa. Nin wax nin ka qaadi karaana ma jiro, hadal weeye. Waxa aan maqlayno hadda la leeyahay meelo badan laga wado oo laga buufinayo oo laga shaqaynayo xumaatada dadka wada degan ayaa dan waxay ugu jirtaa inay nabad iyo wanaag ku noolaadaan. Haddana maanta wixii aan maqalnay waa ku faraxsannahay, laakiin ma aqaan say ku hergeli doonto. Maxaa jira? Maalin la arko seebay u dhici kartaa intii go'aan la gaaray, heshiis la gaaray, misena xabaddii subaxdii bilaabanayso? Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay Mudug oo dhan ama zoonadaas oo dhan, Puntland iyo Galmudug, ayagaa dan isugu jirtaa inay heshiiyaan, meel kasta wada jeestaan, magaalada sideedii ay dhaqaalaheedu isku xirnaa ay looga shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa hadda Kismaayaa la aadayaa, oo Kismaayo maxaa u aadayseen? Waa taad ku xallin jirteen Xamar lagu xallin jiray, Gaalkacyo ama tuulooyinka u dhow. Aawe odayaashii labada reer, reeraha u badan labadaba aawaye? Waa nasiib darra waxaa socda. Marka anigu waxaan kula talinayaa dadka dan waxay reer Mudug iyo Puntland iyo Galmudugow, idinkaa dan isla leh, heshiiya oo meel kasta wada jeenta. Maalin la arkaba nin anigoo aan labada dhinac aqaan baa dhimanaya. Maxay ku dhinteen? Lama yaqaan. Waxaa la yidhi maxjar iyo meel baa haddii la dhiso waa labadaba ay ku isticmaalaan, maxaa dhib keenaya? Marka anigu waxaan idinkula talinayaa inaad heshiisaan, waana ku farxay maantay barlamano inaad heshiisaan. Laakiin meesha aad leedahiin Kismaayo iyo Xamar iyo idinkaa dan isugu jirtaa, heshiiya. Waa salaamantiin.